Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina.
Waxyaalaha uu khaaska ku yahay waxaa ka mid ah xagga tarbiyadda. Tarbiyaddu horta ma aha in aan ardayda lacag ka qaadano, dee mas-uuliyad baa ayaana saaran. Waxaa jirta dee matalan arkaan diin, waxaa jira rukni la idhaha arkaan ixsaan, rukni ixsaan la idhaha. Ruknigaasi wuxuu odhanayaa waa inaad Ilaahay caabudaa sidii aad arkaysa, fain lam takun taraa fa innahu yaraak. Haddii aanad adu arkay, Ilaahay baa ku arkaya. Micnaheedu waxa weeyaan ardaygana loo keenayo hadday ujeedadeedu tahay inaan ka shaqaysano, dee Ilaahay wuuna arkaya hadday ujeedadeedu tahay intaas. Haddii laakiin ujeedadeedu tahay inaan hagaajino inta Ilaahay gacanteeda ku hagaajin karo, dee inaan maxaa yeele kollay ummaddu ma wadasine, dee qaar ku dhibayaana way jiraan, inaan ku dadaalno. Sida ka muuqata boodhkan iga dambeeya waxaa ku qoran Munadamatu Dacwa wa Tansiiq Mujtamac, waa ururka dacwadda iyo isku xidhka bulshada ayaa ka muuqda. Ururkaasi waa urur islaamiya diiniya, waa urur iskuulka dhexdiisa aanu ka abaabulnay, waa urur ardayda dhexdooda ka samaysan, waa urur ardayda wacyigelisa, tahriibta ka wacyigelisaa, waalid adeeca ka wacyigelisaa, waxay ka wacyigelisaa dhaqamada xunxun aan ka hadlayna ka wacyigelisaa. Dabeedna wixii kharaabka ahaa dee iyagaan laba midub bay noqonayaan, kuwii kharaabka ahaa qaar dee dhinacii wanaagsanaa ku dayda oo wixii hore ka hadha, iyo qaar dee aan bedel siino iskaga taga dee ayuunbay noqdaan, oo iskuullada kale dee lagu ogol yahay uun taga. Markaa taanu ahmiyadda siinayna waxa weeyaan waa xagga akhlaaqda. Haddaanu ilmuhu akhlaaq lahayn, waxbarashadiisu dee waxba uma tarayso. Uun dhexdeeda ah weeyaan oo aan dhaafsiisnayn ardayda dugsiga Aljasiira, aan dhaafsiisnayn oo la aasaasay weeyaan. Iskuulkuna uu budget ahaan ka caawiyo weeyaan. Maaha iskuul urur dibadda u baxay xitaa maaha. Waxaan ugu talagalnay inay galaasyadii soo maraan, inay kutub yar u qaybiyaan, in ay wacdiyaan, in ay mararka qaarkood tartan ay ku geliyaan ardayda dhexdeeda Diin iyo akhlaaqdiya.
diin iyo akhlaaq. Waa si wanaagsan.
Anu kolley xaqiiqada marka laga hadlayo dadku iyo wasaaradda waxbarashadii, kolley wax walbaa dadka ka yimaadaan. Dadkii oo dad xun bay dadkii u badeeyin. Waxaa isdhex galay ganacsigii waxbarashadii, waa isdhex galay ganacsigii waxbarashadii ayaa isdhex galay.
Taasaana sababta weyn.
In warbaahintan faraha badan leh waxay keenaysaa in dadkii ay aaminaan in matalan iskuulkan yahay iskuul tayaalla bay dareemaysaa. Markaa intaasoo kaalmood buu galay ay dareemaysaa. Marka waxay noqonaysaa maanta aada arkaysaaba in qishkii xitaa ay ka qayb qaadanayaan macallimiintii ayaad arkaysaa. WhatsApp baa waxaad arkaysaa iskuul berdhaweyd lalahawa ku galay in sanadihii hore. Yani waxyaalaha rasmigan xaqiiqada anu aan ka ogaaday markii aan baadhay waxay ahayd in imtixaankaba gebigaa macallimiintu ka shaqeeyeenba oo WhatsApp lagaga shaqeeyaba imtixaankiiba. WhatsAppkan la isticmaalaya saameyn badan buu ku leeyahay. Waxaa kaloo saameyn ku leh, awal hore gobollada iyo macallimiinta waa la isdhaafin jiray imtixaanaadka ilaalinaysa. Iminka imtixaanadii waxaa dadkii Hargeysa kula joogay baa ilaalinaya. In maanta anugu waxaan aaminsanay haddaan lacag bixiyo oon aanu budget u diyaariyo qishka, inaan 10-ka horeba laga qaaday baan aaminsanay.
Waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho.
Waagii baryaba.
Homozygous yield with homozygous low yield. Geedkaasi waa maxay? Geed homozygous, low homozygous yield with homozygous low yield. Geedkaasi waa maxay? Geed homozygous yahay maxay? Ubaxa midabkiisu yahay purple with heterozygous high yield, midho badanna soo saaro oo midho soo saarkaana ka ah heterozygous oo hal waalidun ka dhaxlay, and homozygous cold tolerance. Isla geedkaasi waa geed qabowga oo dul qaadan kara oo labada waalidba ka dhaxlay. Find the phenotype and genotype of F1 generation. Maxay baadhaynaa? Labadaa geed ubadka ay dhali doonaan ama dhirta yarare ay dhali doonaan astaamahooda guud iyo astaamahooda jiin ahaan ay leeyihiin. Kii baynu haysanaa marka xarafka B capital ama xarafkaa weyn ee B maxaynu isticmaali doonaa? Yahay maxay? Ubaxa midabkiisu yahay purple with heterozygous high yield, midho badanna soo saaro oo midho soo saarkaana ka ah heterozygous oo hal waalidun ka dhaxlay, and homozygous cold tolerance. Isla geedkaasi waa geed qabowga oo dul qaadan kara oo labada waalidba ka dhaxlay. Find the phenotype and genotype of F1 generation. Maxay baadhaynaa? Labadaa geed ubadka ay dhali doonaan ama dhirta yarare ay dhali doonaan astaamahooda guud iyo astaamahooda jiin ahaan ay leeyihiin. Kii baynu haysanaa marka xarafka B capital ama xarafkaa weyn ee B maxaynu isticmaali doonaa? Waxa weeyaan inaynu diyaarsano parental genotype.
الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أشرف الأنبياء والمرسلين. Anigoo magacaygu yahay Xamse Xuseen Aadan oo ka tirsan galaaska 4A, gaar ahaan dugsiga Aljazeera Secondary School, gaar ahaan fasalka 4A la idhaa, gaar ahaan fasalka inamada. Maadadan biology halkan sidaan macalinka hore inoogu tilmaamay waa maado aada iyo aada u ballaadhan, taasoo qofku haddii aanu wax badan ka ogsooneyn ama nolosha waxyaabo badan ka soo gelaysa, hadday noqoto sida halkan inooga muuqata, sida geneticska ama noole noole kale laga soo saaro iyadoo cloningkii waxaa la isticmaalayo, iyadoo living thingska ama shayada nool characteristicska iyo astaamaha ay leeyihiin, waxyaabo badan oo ayuu soo khuseeyaa biological moleculeska, DNA iyo RNA da sida loo sameeyo geneticska maanta aan dhigano, waxyaabahaas oo dhan buu khuseeyaa biologygu. Asalaamu calaykum.
Maxamed, shan chapter ayaa ay soo dhigtaan ardaydani. Waxay marayaan chapterkii ugu dambeeyey, insha Allah. Dabeetana waxaanu geli doonaa, insha Allah, revision. Ardaydu si u fahamtayna bal ardayda ayaynu weydiin doonaa, insha Allah.
Fadhiyo maxay cidi lama fadhido, laakiin waxaan ahay keligii. Haddana waxaan joogay maxay meel badan oo dad wada joogaan.
Inta marka laga hadlayo waxa weeyaan wuxuu raacayaa sugaantan labaa la yidhaah.
Sax, waana sarbeeb.
Waana gabay sarbeeb ah. Waxa kaluu yahay gabaygan waxaa la yidhahda waa qaybtan la yidhahda sillan sugan buu yahay. Waxna wuu sheegayaa, waxna wuu sarbeebayaa. Wuxuu sheegayaa wax qarsoon oo aan markaa goobta ka muuqan inay jireen, haddana halkan uu isagu muuqaal ahaan u joogo iyo maskaxiyan halkuu joogo inay laba kala ahaayeen.
Waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno, wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto.